Ku dhahdaa reer xareedka yaree maaragtay afarta xabaa ninka timaag waxaan ku idhi halkaa ku birbireeyey baan ahay niyo garoonka Wajaale ee ilaa hadda Wajaale qaybteeda ugu weyn iskale, ma garatay?
Wajaale markaa maadaa iskale mise waad la degtaa nimankaas?
Maya, iminka anaa iskale, waayo waxba kama ahaba, waa dadka dariiqyada xaadhay ka yihiin iyo Wajaale maxay ka yihiin? Ganacsi male, waxaan waxba male.
Ganacsiga ugu badan markaa idinkaa iskale meesha dadka ganacsiga.
annagaa Iskale Wajaale, annagaa kala wadnaa.
Okay.
Ha yidhaahdaa wakaas Waayo magaalo Samaroon wey Wajaale.
Waay. Warde waaba lasku haystaa Wajaale. Waay, okay. Marka bal jabhaddana ka waran arrintaas aad sheegaysana dee bal waan dhegeysan doonaa oo asxaabta kale waan siin doonaa inay de arrintaas aad idinku qaadeen, ma garanaysaa, loodaas oo dib uga dhinteen.
In adeer looda weliba xataa
Videoga haddaa sax waa gartay.
Wallaahi way duuban tahay walaal, way taallaa media. Anagu ma dad faana in adeer ma nihin, maxaan ku dhahaa, dadka libintooda qariyana ma nihin. Dee waa kaas hadday yidhahdaan riigeysalaan maanta Gadabursi ka soo qaadano halkaa la nimidnay, dee mawlida waad maqlaysaa, ma garatay? Ha keentaan caddayn, laakiin loodan inaa 34 sano kadib loo soo celiyey, ay taariikhda ku xusan tahay in laga dhacay oo dar Ilaahay loogu soo celiyey. Geelii indha badanana afar midhoo halaad ay ogaadeen iska soo celiyeen, laakiin annagu loo hagaagsan baan u soo celinay maadaamay Habar Awal maanta taag daran tahay oo ay barina kusoo guuldaraysatay. Waxa weeyaan xilli fiican baanu ku beegnay. War waan salaamayaa Abwaan Gabiley baa jooga halkaa aan uga degayaa in adeerkay Aadan Ruusha.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Maya, waan ku soo qabanayaa.
Abwaankaana soo qaba in adeer.
Jabhadda nooga waran, jabhaddu yay la dagaalamaysaa? Jabhaddu xaggay ku wajahan tahay? Bal jabhadda Samaroon nooga waran, halkay ku wajahantihin, xaggay?
In adeer horta waxa weeyaan jabhaddaasi waa jabhad maamul xumadan diidan, maaragtay, systemkan guuldareystay ee maaragtay maxaan ku dhahay tacbaanka ayay diidan tahay. Systemkan markay meesha ka bedesho, waxaan ku uri jabhaddani waa dee waxaan ku waa mid dib u habeyn bay wadaa, maaha mid qaranbuur maaha qabo. Marka waxa weeye jabhaddani nimankan yare Macaangagaa bay qalibaysaa, garatay?
Oo qolo markaa Gabiley. Waa gartay. Waraaba Gabiley soo qabsan bal sax waa gartay.
Iminka wakaasa Cira wuu imanayaa, sida waxaa loo soo dhaweynayaa inaad buu ka dhashay sandaladii kale Samaroonaalka weyn ama Garbuursi, waa si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan codka ugu badan buu ka helayaa, waa sax, laakiin maamulkan yar iyo systemkan yar waxaan waan baabiinaynaa intaa doorashada ka horeysa haddii Alla ka dhigo.
Waayo, qoladii beeshii Garxajis baa joogta gobolka Awdal, ma soo dhaweynaysaan mise iyagana dagaal baa kula jirtaan oo dee idinku Isaaq oo dhan baa la dagaalamaysaan mise waxa cid gaaraa la dagaalamaysaan?
May, naxaastan maamulka jilicda sanley soo gardaadiyey ee Habar Awal ee futada kala qaaday baan maanta gumaynaynaa, ma garatay? Haddii aan Hargeysa kusoo xarin weynana idinka ayaa qaxootiyaha u qaban doonaa hadduu Alla ka dhigo, insha Allah. Boorashka Garxajisa uga qaybin doontaan, annagu waan soo xaraynayna.
War anagu baasadii daqiiqdii baan usoo dhiibaynaa oo dagaalka habar yar guulaysa heestaasna waanu saaraynaa, waayo maasantay.
Habar yar guulaysta un idinku dhaha, annagu waan soo xaraynaynaa hadduu Alla ka dhigay.
Habar yar guulaysaan u saaraynaa wallahi, anagu daqiiqda daqiiq dhacday baanu keenaynaa oo daaniyo cunay. Waay, Gabiley bay maqlaysaa? Gabiile ma joogtaa? Waay, ninka Gabiley ugu qorantay markaa ma Samaroon
War waa jooga, waa salaamaya dhabaatiga salaamada.
Inaad ma Samaroon baa tahay? Gabiley nin ugu qorantoo Samaroon.
War War waa weeyaan waa Aadan Ruush war salaamaya xidiga iyo dhabaatiga waa salaamaya.
Ya. Waay, sida.
Horta Gebilada la maqlo dee waxaan u malayaa reer basira urkacsado masaakiin oo ummadda beer iyo barobagaado u sheega.
Waa gartay.
Gebile iyo Arabsiyo iyo deegaanadaasi waa deegaano Aadan Ruusha weeyaan. Dadkii weliba deganaa annagoo bay ahaayeen. Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Ummaddan sanadada dambe waxoogaha aqoontii iskuma jire reer Aadan Yunis ladhaa iskale deegaanada oo degan weliba.
Aadan Yunis baa iskale. Waa gartay. Haye.
Jabhadda waxa weeyaan dhawaan ay iclaamisay nimankaa laandheerayaasha ee Jibraaci. Horta waanu soo dhaweynaynaa.
Waa gartay.
De waa hal waxa weeye jifo oo jabhad waxa weeye iclaamisay. Gadabuursi waxa la dhahaa iskuma raacin.
Sax.
Gadabuursi hadduu jabhad waxa weeye isku raacana, dee waynu ognahay ilaa iyo waxa weeyaan Caynaba in laga soo biyo cabayo. Hadda soo maad garan.
Markaa jabhaddu waa Jibriil Yoonis miya oo qura?
Waa niman Jibraacina weeyaan, waa Jibraaci Siciid. Hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Waa nimanka Hargeysa waxa weeyaan dee ugu meheradaha badan leh ee ganacsiga ugu ballaadhan ba Hargeysa ku leh dee deegaanka ah ee weliba in Abiib ka soo jeedo ninka codkarka Waxa weeye saa uu hadlaya aad arkaysid. Reerkaasi reer la dheersan kara maaha.
Marka Markaa sax.
Waa nin Jibraacina, waa Jibraaci Siciid, waa ninkii waxa weeye ninkan iminka u saaran sawirka Muuse Taanim iyo Muuse kii baasada cunay buu lahay wadaya tani ay ku sheegi jireen nimanka uu ka ooyay weeyaan ee uu lahaa wariyaha SNF baad dagalaysay. Waxa weeye waagi nimanka cidda dishaa waa annagow. Waxa weeye tolkay kama faara TikTok, laakiin waxay yihiin haddaan ummaddan u sheegno waa nimankii lalaa hadal gaaban hiilaa waxtarin futaawali baa leh. Gebigooguba hadal yaroo gaaban oo jilicsan. Waxa weeye annaga xa ka degna waa jaale iyo dhul aan la degin baa layskaga soo qoranaya. War Gebiley, Geed Deebley ilaa iyo Hargeysa ilaa maqaaxida inata nimanka degan waa annaga, annagaa degan. Arliyaa la nadhaa wariyaa aqoon maad noo leedihi. Arliya dadka la nadhaa ee degan waa annaga.
Sax.
Wuxuu idhi Sabaroon dulqaadkuu lahaa waa waxaa daashaday. Hadda suma garan dulqaadkaa waa waxaana daashaday weeyaan. Wuxuu idhi Samaroonku waa dowlad oo mana dagaane, waa niman dabciga magaalada inkay baraye, waa niman dariimada ka badan dooxa Harawaa, waa niman waxay dabcan cidi u didina, waa niman dagaalkiiyo ka didi gooba direed. Dulqaadkaa lagu manaystay intaa dib ugu waxsan karin maalintii cadho dareemaan. Today baa la joogaa. Haddaba xukuumaddaa taagta daran la fariin baanu u diraynaa. Kii afka taagi jiray ee Muuse Aftaag la odhan jiray xiiyuu ku hadli jiraa ku hadlo. Soo kii odhan jiray baa awoyaashii soo warays. Muxuu u hadli laayuu isla dhabarinaya? Muxuu tolkiisa daciifka ee ducufka ah ee masaakiinta muxuu aaminsan yahay? Hadal dee xiin hadal nadar iyo nadarku dhalee najiska car ma hadli kartaa? Wari xabadii aanu lugta kaga jirnay baa ilaa kaga taal ma hadli karaan. Reerkaasi waa hawar awali baa la dhaa, waa masaakiin uu ka soo jeedo reerkaa yare iska dulman ee waxa weeye annaga nala degan weeye, weliba deegaan nagula deegaanadeeda. War markaa waxa weeye deegaanadaasi waa deegaano aan anigu degannahay maanta, maalintii hore maaha. Ee waxaanu leenahay ka Habar Awal nin Jibraaci soo kala bax, nimanka waxa weeyaan Jibraaciina soo kala baxaan markaa ayaa annaga noota. Laakiin nimankaas iminka jiida ugu jireen hadday xiniin leeyihiin iska daay dowladda waa la maamulka waa lagu wada jiraa.
Waar ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Maamulka muurka gal Baasli muurka gal, muurka gal adeer.
Ma dhamaysatay dee hadalka dhafanaya ma dhamaysatay?
Jabhadan laga hadlayo meesha maamulka muurka gal.
Jela jela baan idhi waa Samaroon. Waryaa wax u jawaabaya male.
Muurka gal Hooyadaadii ni muurka gal muurka gal,
Samaroon noo jawaab. Noo jawaab.
Ay muurka gal tani meesha wala hadlayo.
Waa nin abwaana khatara weliba ninka Samaroon waa abwaan.
Horta waxa weeyaan meesha yar maamulka laga hadla cid kastaa ku jirta, gobooyaa ku jira, cid kastaa laga helaya. War waxba maamulka ha ku meeraysanine, rag haddaad tihiin bartaa iskeena, waxba iska celin karti. Wariyaa futaawaliyow dhidig iyo dhidigu dhaqlee dholoosha dholool baa tihiin. Haddaba haddii aad maanta wax iska celiso orda qoryaha qaata. Waryaada nimankii Jibraaci waa diyaar, diyaar buu yihiin. Waryaa waa nimankii cabadiina yaqaan waxba maamulow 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 maamul ka tagtay. Sawdigii sheeganaya baa awoyaashii soo qoraysa lahaa. Ma hadli kartaa? Car ma hadli kartaa? Maanta galbeed bay joogtaay, ma hadli karaan. Magaalada iska masaakiinta waraabihiisa soo gaadhin niman Jibraaci la dhahay qoodha Samaroona oo Gadabuursiya de nimankaas soo dhaafa. Taasaan ku leeyahay. Waxa weeye jabaadaana waanu soo dhawaynaynaa, weliba waa la xoojinaya hadday u baahdaan. Ciidan baa lagu biirinaya, dhagahana la jaraya. Waxaan masaakiinta dhashee ee ayda hana ka been sheegina. Waxa weeye geesa badanadii lanaga qaaday haka been sheegina. Soo jirta media iyadoo leeyahay
Gabay ma laga tiriyo macnaha taariikhda.
Dhalooba gabay laga tari waxaa gabay wax loo tiriya ma aduma dhaloobaad gabay u tirin lahayd waa dhaloole. Ruuxan gabaygu ma qabto, waa wey haween wey dhidig haween baad gabay u tiraysaa marka in adeer uma qabto.
Waad iga saxanta, waad iga saxantay sida.
Ha, waa iska masaakiin.
Aad iyo aad.
Maamulkana ku meeraysanine haddii aad si qabiiliyan u hadla masaakiin masaakiintu dhashay maamulka ku meeraysanaysa.
Mawlidow, Suldaan, ma maqashaa?
Abwaan halkaa dhig markaa waay daablo yara kaadi bal hasu.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Waa yidhahdeen ninka xasarad soo qabay Samaroon, wali jabinta Samaroon xasarad soo qabay ninka ugu qorantay.
Waa soo qabanaya waay daaqada yara buuxda waay bal sii daa waaye Sarwo Jaalow. Ninkaa waad maqlaysaa abwaankaa gabayuusaa u sii daayey cabsi cabsi weeye ninkaa.
Wajaalow inaad u jawaab, inaad Wajaalow joog joog, Ilaahay baan ku dhaaraan ku qabsadaya. Laangaab Samaroon ah u jawaab inaad erjeladhe siyaasadeenaynu ku soconaynaa.
Warkiisa
Inaad ma u jawaabin eeg meeshan waa
Eeg reer waa isku mid ma garatay, dadku waa isku wada mid.
Horta
Hooyadiin isdifaaca de naagaan idinku naqaano isdifaaca hooyadiin car ha isdifaacaan caawa.
Aan hadlaynaa.
Car ha isdifaacaan adhigaygu.
Kiisu hadalkaysi aba ka bax hooyada jadaasa ka hoosanaagii naagu dhalay. Inaadeer horta dee waxana waa adduuntii GB wey, cid kale isma arkaan. Samaroontii oo dhan wey, waa xafajoo dhan. Xafajo say u dhantay ta waxa weeye ugu shisheysay galbeed degta, ta bartanka degta iyo ta bari degtaaba.
Cidda waxa weeye dee inaad ka dhaansataa waa GB un, cid kale isma arkan. Waa jifada 10-ka jeer ka degtay reer Sheekh Saaq. Iyaguna waxa weeye Isaaq bay la sameeyeen, Isaaq bay la sameeyeen dhammaantoodba. Waxaa ka dhanaansanaya weliba GB ma waa reer Xareed, ma garad? Markaa inaad anu masaakiintan waxa weeye 4ta February banaanbaxa ee weerka cas madaxa ku xidhee waxa weeye xasuuqii loo geystay xusa.
Ku qabto, waan ku qabto jalo jela inaadeer jela dhe wallaahi bilaahi tallahi inaar waa la yasaa waxane.
Yaa waxaan ugu jawaabaa
War waxaan anigaa ku filane, waxaan reer Xareed ku filan faraha ka qaad.
Yaar may jilaan nimanka kule
War maxaa jira War hay kaysi ninka ninka
Inaad wallaahi.
Horta Kaysow Ah.
abwaanka baa hadlay, jiladaad sheegaysaa jilada.
May wallaahi siyaasadaynu ku soconayna mawlidow, siyaasadaynu.
Kaysow kaadi. Ah, Kaysow, Kaysow, iidaa horta inaar ka bax. Kaysow, ka bax, ka bax, iidaa.
Reerka Samaroon baa tahay niyo wadigan garac baa tahay.
Anigoo garac waa damqanayaa, wallaahi way soo saareen nadarka.
Kaysi waxaan maray inuu Samaroon yahay, Samaroon ka daabu ku leeyahay magara basida.
Haa.
Wallaahi may, wallaahi inaan ahayn oo bilaahi inaan ahayn ee waxaan maxaan kala googoosantaa?
Markaad aad leedahay waa
Soo dhigayaa.
Kayse hiidkaa gaadhay,
May wallaahi inaan hiidkuba wallaahi aniga hiidku
Adigu markaas u hadlaysaa marka waaye ninkan baa hadlaya.
Ah, Kaysow ikaadi Kaysow haddaba ikaadi.
wallaahi hiidku ima gaadho. Mawlidow.
Eeg, reer Xareed baa la karbaashay, ninkana reer Xareed buu difaacaya ama dee
Warxini ina yaroo halkan intuu soo fuulay Wajaale iska soo Gebile iska soo qortay caasimadii dhannayd ee reer Xareedka iyo reer dalalku ay dambaabayeen.
Ikaadi. Waa reer Xareed baan ku fadhiya, ikaadi. Dee inaan hay ikaadi. Kaysow noo ninkan waa sidee horta?
Iminka laba nin baa ninkaa kula wada hadasheen iminka ninkaas
Nino Kaysow noo kaadi. Ah, garacaan muxuu ahaa inaan Muulidow waa reer dhan oo Isaaq la siman oo Samaroon la idhaahdo ama Xafajo la idhaahdo, oo reer yar oo jifo oo 10 jeer ka degtay waxa weeye Isaaq, oo waxa weeye Sacad Muse ka degtay oo Subeer Awel ka degtay baa gumeeya, oo ilaa xeeb ilaa waxa weeye Jigjiga agteeda ay wada degan yihiin. Cid kale isma arkaan, Isaaq kale isma arkaan, Sacad Muse kale isma arkaan, waxa weeye nimanka faraha badan le Subeer Awel kale isma arkaan. Reerkaa yar baa inaad marka ay doonaan qowr qowraca sida waxa weeye xoolaha carafada la qowraco, sida wanankay qowrqowracaan. Wallah haldoorkoogii baa igu maqan 15 nin oo waxa weeye wada ganacsataa, wada waxa weeye aqoon-yahana baan qowracay, rigeeska gumay ridin. Marka inaad dadka masaakiinta ee waxa weeyaan iska gumaysto, iska haysto deegaankoogina aan haysto, waa runoo de iyaga Wajaale lahaa, Wajaale iyagaa lahaa, Gabileyna iyagaa lahaa. Laakiin maanta dee nimanka ka taliya ee hadday guddoomiye noqoto, hadday ku-xigeen noqoto, haddii ay waxa weeye dee dowladoo dhan noqoto, nimanka ka taliya ka dambeeya dee waa GB. Gobolka Awdal baan anu ku doodayaa dee degmooyin ku leeyahay, Boorama ku doodayay.
Waxaan ku weydiinayaa maadaama
Ikaadi horta, ikaadi, welidaan soo dhigay, ikaadi yartiisu.
hal mid Ma sii raaci macnaha maadaama Wajaale iyagu ay lahaayeen, Gabiilayna iyagu ay lahaayeen, idinku xaggee deganaan jirteen marka? Ilaan dhowr iyo 24 kilomitir baad deganaan jirteen labadaba Samaroon baa xaggee markii hore xaggee ku ururiyay?
Garaco waa damqanaysaa ka war, bismillaahi raxmaan. Welidow inaadan horta waxaan waa Samaroon dee waa naga da'weyntay, Samaroontu waa naga da'weyntay, Isaaq bay laagtay. Annagu GB baanu nay, Jibriil Abokor baanu nay, 10 jeer baanu ka deganaa Isaaq. Iyagu waa deganaan jireen oo dee Isaaq marka uu Sanaag joogayo iyagu meesha joogayeen, ma garad? Intaa waa la durkinayay. Marka anuu dee Gebili ku doodi maayo, Wajaalana ku doodi maayo, dee deegaankayga iyo bartankiya gobolka Awdal baan deganay, Booramaan deganay, xaafado ku leey. Aniga doodaydu waa hadduu ninkaasu dee doodayo xaafadii aan Boorama ku lahaa iyo degmooyinkii gobolka waxa weeye Awdal aan ku lahaa iyo xildhibaanadii degmada Lughaye iga soo baxiyey degmada Baki uun baan ku dooday. Anu Gabiley iyo Wajaale oo caasimadayda iyo caasimad ku-xigeenka aanu ku doodi maayo. Taasuna qalad bay igu tay, gefna waa igu tay. Dee nimankan sheeganaya waxa weeye meesha la yidhaha Hargeysa ee kula Hargeysaanu deganay oo deegaanka iyaga ah, inaan halkaasay dee ka caddayba doodooda inay jabantay.
Ganacsi baan kullena bay yidhahdeen saas.
Armay waan deganay bay yidhaaheen, intaaba annagaa xidhsan bay yidhaaheen mulidow.
Faransiisku waxay yidhahdaan fankat kaaramitr kaare bay yidhahdaan, 24 kilomitir bay sheegteen nimankan afka Faransiiska.
Markaa Mawlidow, anuu xafajadan la doodi maayo, ha xafajadan masaakiinta la doodi maayo, iska maxasta waa iska maati weeye, sida dumarka weeye, waa dad la iska maamusho. Jifadaa yar weliba reer Xareed baa dee ka adeegataa GB kala maa. Nimankii reer Yuruskaalaada, laandheerayaashii, nimankii Baamar Aadan isma arkaan, waa reer Xareed weeye. Waxaa waxa weye kolle hardoorkooga qowrqowracaya, kolle deegaanka ka qaadaya, kolle waxa weeye duunyadooda ka meersanaya. Iminka bal YouTube-ka waxaa ku qortaa 4ta February YouTube-ka, wallaahi iyagoo Samaroontii xafajada lahayd wada weer xidhan baad arkaysaa oo wada mudaharaadaysa. Waxay ka mudaharaadaysaa waxa weeye.